Rukhsad siinta qareennada, qareenka ayaa waxaa la yidhi hanaanka bixinta rukhsadda aqoonsiga qareennimo ee heer federaal waxaa oggolaanaya guddi ay xubnihiisa ka kala imaanayaan ururka qareenka, maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Meeshaas waxaan rabay inaan muujiyo si furan uu u qoran yahay. Waxaa la yidhi waxa xubno ayaa ka imaanaya la yidhi, marka xubnaha waa in la xadidaa nambarkooda waa imisa, si aan hadhow ishkaal iyo isqabqabsi uga imaanin. Xubnaha guddigaani horta imisay noqonayaan waa inay caddahay, waana inay caddahay xubnaha guddiga laftirkoodu qaybaha sidee uga kala imaanayaan. Meeqa xubnoodaa ka imaanaysa ururka qareennada, meeqa xubnoodaa ka imaanaysa, meeqaa ka imaanaysa maxkamadda sare, meeqaa ka imaanaysa wasaaradda cadaaladda. Intaba waa in halkan lagu qeexaa, wa ilaa hadduu midna yidhaahdo anaa 10 keenaayo, midna shanaan keenaayo, midna saddexaan keenaayo, xubnaha waa 15, maya waa 20, maya waa 2, maya waa 3, berri waa la isku qabsan karaa. Marka qodobkaasi qeexisuu rabaa in si cad loo qeexo u baahan yahay oo xubnaha sidaa loo caddeeyo. Wax kaleeto hadda aan usoo istaagay ma jiro. Hal arrin sharciga ma wada akhrin, hal arrinaa la ii sheegay inay sharciga ku jirto, hadday ku jirto iyo haddaynan ku jirinba. Waxaan rabaa hadday ku jirtana inaan mulaaxadadeeda sii muujiyo maadaama aanan sharciga soo wada akhrin. Haddaysan ku jirinna dee kumaba jirto. Waxaa la ii sheegay qareenka in halkan qodobada lasoo qoray mid ka mida ay ku jirto inuu uusan la kulmi karin qofka uu difaacayo inta ay socoto, maxaa la yidhaahdaa, eediisu intay socoto ama maalmaha koobaad inuusan arki karin. Marka hadday sidaa u jirto oo qareenka iyo qofkii uu difaacayey wax ishkaal, wax inay is-araggooda diidayaaba ay ku jiraan, waxaan u malaynayaa inaysan cadaalad aysan imaan karin. Marka inuu qareenku maalinta koobaad ee eedaysanihiisa ilaa maalinta ugu dambaysa inuu access u leeyahay inuu arko. Marka haddaynan ku jirin waa khayr, hadday ku jirtana waa mulaaxado in la saxa aan soo jeedinayo. Aad waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.